Walaaqyaarta soo dhawaada. Waadi salaam kulligiin. Wariye Cali Wadani oo ku taagana walaalkii qaaliya Aamina Maxamed oo ku salaamay. Wey Daadir Guure libaaxaygaan ku dhaarta waa ku salaamay. Abubakar Yara waa ku salaamay. Filsam waa ku salaamay adigana. Soo dhawaada akhyaarta kulligiin. Waa idin salaamayaa. Waa maalintii kacaanka Arbaco iyo kilinka lixaad oo idin gaado waaye. Maalintii laidin gaaday wadaniyadda caatada ah. Maalintaa jalbooteen oo Farmaajo iigeeya ya waan iska ogeyn. Maxamed Cabdi waa ku salaamay. Waa maalintii saddexaad oo waaye oo sanadkii saddexaad oo wado. Aad iyo aadaan kuu salaamay Daadir walaalkii Cadde, aadaan kuu salaamay. Warsame Maxamed soo dhawow, Farxiye Gooba soo dhawow walaashay. Hanan Liito saaxiibkay soo dhawow. Alright, indhow roon sheekh waa ku salaamay. Akhyaarta kulligiin salaal qaaliya guddooma. Farxiye Gooba waa taagana walaashay, aadaan u taaganahay. Hadal badan haan ma buuxiyo. Way jaabka Cadde, jaabka Cadde Jibriil waa ku salaamay gacaliye libaaxayga, aadaan kuu salaamay. Aadaan idiin salaamay akhyaarta kulligiin. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waa sheekeysanaynaa marka waxbaan isxasuusinaynaa. Waxaan nahay dad xoog leh, xooggooda iyo degaankooda ayaga isku mashquulsan, lagana faa'iidaysto. Wax kasta oo dhaca xumaan iyo wanaag dad xooggooda la koraan nahay. Annagaa aabbow ah, annagaa soo qaadna, kumana macaashno, waa ku dhibtoonnaa. Si tartiiba aan u wareejinaa anagoo maaragtay farsamo xumo may naga tahay, aqli xumo may naga tahay, dadnimo xumo may naga tahay. Waa garan la'ahay, ilaa hadda waa garan la'ahay. Si qabooba maaragtay oo tartiib ah ay gacanteena uga baxdaa. Waxna ma qabtaan kuwa gacantooda ay gasho. Qoysay ugu adeegaan, qoys qoys. Annaguna waa shaqaysanaa, ma shaxaatanno, dowladdu wax kuma cunno, nidaamka dowligaas loo cuno ma naqaano, sida dadka loo addoonsado ma naqaano, sida dadka loo maaragtay bahdilo oo loogu bahdilo laaluushka ma naqaano. Waxaan naqaanaa soomaalinimo wax la yidhahdo iyo diin, labadaasana laku gaadaa. Ayagoo qaxootiga noo imaadaan naasay yeeshaan, naaso asoo qalloocuu kugu imaanaa, diinuu kugu imaanaa, wadaniduu kugu imaanaa, waa kugu naaxaya. Asagaa amar ku siinaya Daadir Guuraa laguha ku dhegeysaa, marka adima dhegeysanaysid. Waa waxyaabaha nalaku gaaday ka mid tahay, waxyaabaha nalaku gaado ay ka mid tahay. Waxna kama barano, weli waa sii guulwadaynaa. Qowlaysato kalaa jirta. Marka waxaa la rabaa ninka markuu nabar ku dhaco, nabarku ku dhaco inuu wax ka barto, inuu gadaal uga dago. Laakiin nabaraa kugu dhacaayo, haddana nabarka wuu kugu dhacaa, haddana wuu kugu dhacaa, xalkigeedana ma haysid. Waxaa la rabaa inaan walaalkaa tixgeliso, inaan Daadir aniga tixgeliyo, asna i tixgeliyo, inaan asaga nin ku ah inuu ogaado, anna asagana nin aan ku ahan ogaado, inaan Daadir lexlo ugu daro, asna lexlo igu daro. Ma naqaan marka annaga waa keennaa fiirati dadka annagaa keenna, hoostiyaan u nahay, waardiyaan u nahay, annagaa meel walba geyna, waxay samaynayana ma ogin, annagaana laku soo gambadaa, annagaa hayna, dusheenay ku qadeeyaan, dusheenay ku quraacdaan. Adigana marka amar yaraa lagu siiyaa, saabuun yaraa lagu siiyaa, laakiin ma ogid dhabarka la saaran yahay inuu kaaga yahay, ma ogid. Marka maxaa kugu duda Daadir Guur inaa saarta adi? Waa gardarro, gardarro cad oo you have to be smart, inaad maskax leedahay waayo. Haddaadan maskax lahayn, maalin kasta waa la isla maa taagnayn adi every day bas qaldan maa koray maqaaluushaa kugu xukumay. No, qolo yaraa kugu xukuntay oo danyar leh, danyar, danyar leh. Maanta marka waxay maraysaa isku dirka iyo lugooyada iyo colaad abuurka Mariixaan dhexdiisa.
Mariixaan dhexdiisay maanta maraysaa. Marka wallaahi iyo bilaahi iyo talaa inaan been idiin sheegayn, nin aan aqoonin daaroodnimo oo Puntland kaga cabaajiyey oo ka qaybgeli jirtay maaragtay qowmiyadaha Etoobiya oo Cabdi Ilay kursiga ka riday, asaa ka riday Cabdi Ilay kursiga, asaa OLF jambalka u tuuray, asagaa wax walba shafka u garaacda, asagaa afar dekad dhiibay, asagaa Itoobiyaanka la socda, asagaa Elatriyaan ku daray. Cid ka hadlaysa ma aragta. Yuulkii shalay aad daba ordayseen waxay yaqaanaa mamiintaca isku level ma ahin. Yuulka iyo maaragtay raggii shalay daba cararayay oo gurigiis raashinka ku sameynaya in Cala America u ahaa, safiir laga qaado uu ka xanaaqay, safiir laga qaaday uu ka xanaaqay. Laakiin saamaynta ay yeelatay ma ogaan karo qofku. Wuxuu weyn karaa inuu iska aamusa mud kalaa loo baahan yahay. Nuur Cadda hadda waa aragtay, waa laga qaadaa, wax dhibaataa sameynaya ma aragteen? Nuur Caddoo yacyacla ma aragteen oo weliba Etoobiyaan kaa saaray, qalin kaaga saaray, Cabdullahi Yuusuf nabadiisa geliyey, Malas Laawa nabadiisa geliyey, Bakaaraha kugu yiri isdifaac abuuray, dadka maanta Sheekh Shariifka abuuray, Shariifka Cabdiraxmaan maaragtay Cabdishakuur uu abuuray, Fiqi uu abuuray. Wax soo saarkaas ninka ka dambeeyey markii xilka laga qaado waa iska aamusay, asagoo yuulka boorso u qaadayo maaragtay. Bila sharaf adoo siiyey maaragtay, weli Morgana bila sharaf la siiyey. Waxaa loo baahan yahay dadka wax qabtay inay astaamo ku leeyihin. Naan cadoo kusala walaalkay, ma ahan kursi markaa weyso inaa xanaaqda ma ahan. Kan kursiga haayana ma ahan dadka kursiga inuu ku bahdilo ma ahan. Waa inay dadka qadeeyaan, waa inaa sbesi blutika taqaanaa, waa inaa jeebka gacanta gelisaa, waa inay dadka ay maarata wax u tartaa markaa kursiga ku fadhiso. Laakiin maaha dadkan iska daba wareejisid, maaha moor dadka iska daba wareejisid, moor xaash lagu fadhiisto waay. Laakiin xaraashaa ku fadhiisatid, adna yaa ku yimid marka? Adna waxaa ku yimid nin Etoobiyaan kugu darayaa ku yimid. Cali Wadan abu waa kaa qaada. Marka waxaa la rabaa nimayo bal meel inta fadhiisataan, aqliga ka shaqaysiisaan, cududiinna iyo xooggiinna mideeya. Waa midayn kartiin. Waxaa idin hortaagan 45 qof kama badna oo danihiina hortaagan oo NGO ley ah. 45taas NGO-leyda waxay ku gelinaysaa marka cadaab 6 milyan magaalada Muqdisho joogto, cadaab maamul la yidhaha Hirshabeelle, cadaab maamul la yidhahdo maaragtay Galmudug, cadaab maamul la yidhahdo Jubbaland, cadaab maamul la yidhahdo Puntland, cariiri gelinaysa. Laakiin waxaa la yidhi doorada xarak waa wada cunta, laakiin aftrasha dadku waxbay isdhar yihiin. Maanta marka waxaa ogaataa inay Beled Xaawo xabad ka dhacayso. Ninka madaxweynaha ku ah wuxuu ku akrinayay iyo beentuu ku akrinayay adduunka waxa lagu isku maamulo waa baarlamaan. Waxaan arkaya madaxweynaha Puntland oo ka jawaabay baaqyada iyo shakigaan ka qabnay Puntland inay Itoobiyaanka ka baqayso. Laakiin it's not enough inaad shir noogu yeertid aan Garoowe imaano, macno ma samaynayso. Halkaan adaan baaq kaaga jeedinaya, saaxiibkay reesigalaa tahay, waa ku aqaanaa, xariif baa tahay, waa ku taageersanaya, laakiin inaad Garoowe shir noogu qabato oo ay Soomaali isugu imaato, it doesn't make sense. Waxa wax lagu qaban karaa waxay tahay floorka baarlamaanka. Waxaa u yeeraysaa xildhibaanadaada Puntland, waxaa u yeeraysin xildhibaanada Jubbaland hadda ishaya, waxaa u yeeraysin kuwa Hirshabeelle, waxaa u yeeraysin kuwa Koonfur Galbeed. Baarlamaanka, floorka baarlamaanka ayaa Farmaajo wax looga qaban karaa. Shir Garowe la isugu yimaado wax looga qaban kara male. Naga dhaaf beenguurka. Haddaad wax qabanayso, xildhibaanada adiga aad leedahay, xildhibaanada Axmedoobe Jubbaland hoos yimaada, xildhibaanada Lafta Garaan hoos yimaada, xildhibaanada Galmudug hoos yimaada, xildhibaanadii maaragtay ninka hoos yimaada, maaragtay Lafta Garaan hoos yimaada ayaa wax qaban kara. Waxaana wax qaban kara guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiyaha aqalka sare. Ku-xigeenkeenna ma hayno oo nomor Abgaal bilaabay oo waxaana geliyey, ilaa hadda ma noo hadlo, cid u shaqeeyo garla'nahay. Xildhibaanadeena laba xildhibaan maahan, inta kale ma aragno, active maahan, cida u shaqeeyo garla'nahay. Marka boojada shir aa Garowa noogu yeerayso wax macno ah ma noo samaynayso. Waxa hadday daacad kaa yihiin, aad Etoobiyaanka baqaynin oo adinka dhanba Etoobiyaan oo cid xukumin, floorka baarlamaanka ayaa lagu kala bixi karaa. Floorka baarlamaankaa su'aalo laga weydiin karaa. Floorka baarlamaanka Farmaajo looga yeeri karaa. Floorka baarlamaanka mooshin la keeni karaa. Floorka baarlamaanka lagu weydiin karaa heshiisyada uu soo saxiixay, mugdiga uu ku saxiixay. Laakiin shir Garowe aad isu kan yeerto macno ma noo samaynayso. Waxaan kaloo u baahannahay banaanbaxyaan u baahannahay ka dhaco magaalooyinka dhan dhibka uu gaaray. Banaanbax shacabka dareenkooda ah ayaa wax looga qaban karaa, nabadeed oo shoobara aan wadanin oo la dareensiinaya ninka inaan la rabin. Labadaas shuruud ayaa wax looga qaban karaa Farmaajo.
Kan sharcigana waa sharciga wax looga qaban karaa, laakiin shir Garow a isugu keen yeerto oo Soomaali isugu imaato, hilib ari lagu cuno, it doesn't make sense. Wax macnaha ma samaynayso. Horaa shir isugu yeertay, asagiyaa keenteen, calaamasaarkaagaa yimid, ballanqaaduu sameeyey, waa shaqayn waaye. Gardarro garab og iyo geeri wad og midna lagama kaco. Farmaajo wuxuu isku hadlaynaya waa Etoobiyaan. Etoobiyaankana Xamar marka laga reebo inta kale asaa xukuma. Beledweyne Etoobiyana xukuma, Hargeysa Etoobiyana xukuma, Garowe Etoobiyana xukuma, Kismaayo Etoobiya waa ka wareegtay, Kenya u wareegtaa xukuma, laakiin Etoobiyana xukumin jiray. Meesha aysan xukumi karin waa Muqdisho. Muqdishona Murusadaa keenay. Yarkaan kursiga lagu matalo ayaa keenay iyo Mustaf Dhuxulow ayaa keenay. Ayagaa ku haya Muqdisho, ayagaa usoo sabab ah, ayagaa kursigan ugu nacamleeyey uguna guulwadeeyey Farmaajo. Muqdisho Etoobiyaan ma imaan lahayn, amarkiisana kama socon lahayn. Safiirka nagu lacagaysto Karinle in Daylina la keenay, Etoobiyaan la keenay, waa ognahay. Meeshana laka galay oo ka badbaadiya Etoobiyaan waa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona Khayraa keenay iyo Mustaf Dhuxulow. Ayadana waa in tallaabo laga qaadaa, waa in damiirkiina iyo dareenkiina la arkaa. Inaad aluush qaadataan aamustaan keliya macno ma samaynayso. Waa inaad bannaan baxdaan oo dowladdan aad ku bannaan baxdaan inaynaan rabin. Ninkan wuxuu caalamka u sheegay inaad dadka jeceshihiin oo aad rabtiin. Dad yaroo maaragtay xukun diidana uu soo qaban doono, xoogna uu isticmaali doono, xooggaasna Greenlanda lagu siiyey. Marka dani macno ma noo samaynayso abti shir aad noogu yeerta Garowe. Haddaad run sheegayso, aada ka baqeen Itoobiyaanka, ay waxa aad sheegaysa dhabkaa tahay, xildhibaanadaada amar sii. Goodax Barre wasiirka arrimaha gudaha markuu waa kulama hadli jirin, asagoo intaan ka awood badan oo ka qalinkiisa ka xoog badan yahay, juuq Puntland uma dhihi jirin. Why now? Maanta waxaa ka dhex guuxaya waa ninkaas Farmaajo ka dhex qaylinaya. Hooyadii federaalkan ahay, hooyadii bulketian ahay, ilaa hadda waa aamusanta. Macno ma noo samaynayso shir aad Garowe noogu qabto. Xildhibaanadaada waa la shiri kartaa, dantaada Puntland waa ka soo dhaadhicin kartaa, laakiin haddaad run sheegayso, faloorka baarlamaanka Farmaajo ha looga yeero, su'aalaha la weydiiyo. Jubbaland waa dhibsanaysaa, soo maha? Waa dhibaateynoyaa. Axmed Madooba ha u yeero xildhibaanadiisa, ha ka hadlaan faloorka baarlamaanka. Laakiin sheenadan oo maaragtay Itoobiyaanka laga baqayo oo annaga naloo banguurayo macno ma samaynayso. Xalaal maalin cadaa la qalaa. Shir aad noogu yeerto Garow aan u aadno, it doesn't make sense. Wax macno ay samaynaysa mare. Haddaad wax qabanayso, faloorka baarlamaanka ayaa wax lagaga baahan yahay. Inuu Etoobiyaan ku xukumo, Etoobiyaan Farmaajo u shaqeeyo, adigii Soomaaliya aad dhaqaaqi karin, waan ognaa, waan la soconnaa. Juuq ma dhihi kartaan, juuq bi ma dhihi kartaan. Afar dekaduu siiyey, dekadana adaa iskale. Haddaad run sheegayso madaxweyne, oo maaragtay federaalka aad difaacayso, oo hooyadii federaalka aad tahay, oo aad maaragtay awood leedahay, awoodda aad leedahay waxaan rabnaa baarlamaanka Soomaaliya dhexdeeda inaan ka aragno. Ma u baahna shir aan inta Garow noogu yeertaan qadal lagu cuno, maaragtay Carabi been laga dhaadhiciya dadka ma doonayno. Waxaan u baahannahay constitution ayaa jira, baarlamaanaa jira, aqal sare aqal hoosaa jira. Cayaarta Garowga amuufada kugu cuni rabto oo beesha caalamka lacagta aa ugu cuni rabto, Soomaaliyaan shiriyey, no, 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 no. Banaanbax Puntland ka samee aa uga soo horjeedo, Xamarna banaanbaxa laga sameeyo, faloorka baarlamaanka ha la yimaado, Kismaayo ha laga banaanbaxo. Markaasaan arkaynaa inaad mucaarad tihiin oo waxa aa sheegaysa run ay kaa tahay. Laakiin inta af labadii aan yeeraynay 3 sano oo maanta aad noo soo jawaabto, waa ku mahadsan tahay, aadaa ugu mahadsan tahay. Laakiin waxaan u baahannahay practical minto inaad mucaarad tihiin, in ninkaa aad ka soo horjeedaan, in dastuurka uu ku tuntay, magaalooyinkiina in laga arko magaalooyin Kismaayo banaanbax laga arko, sida looga arkay Gaalkacyo looga arkay banaanbax, sida Gurceel looga arkay banaanbax. Ayaa waxaan u baahannahay meelaha mucaaradka uu jiro in laga arka banaanbax. Laakiin sheeko caata ah, sheeno caata ah oo aad leedahay shiraan qabanaya, horaa shir u qabatay, wax macno ay samaynaysa male. Waxaan u baahannahay sharciga inuu sarreeyo, in baarlamaanka aan ka aragno isbeddel xooggan, in guddoomiyaha shaqadiisa uu qabsado, in guddoomiyaha laftigiisa mooshin laga keeno. Laakiin niman guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenka iskale iyo aqalka sare naamini sharci ma qabto. Waxa qaban kara waa shacab. Marka adigaa meel nabada jooga, adigaa lagu qarxin karin inaad banaanbax ka abaabusho magaaladaada oo dowladda looga soo horjeedo. Markaasa waxaan qiraynaa inay Puntland Etoobiyaan ka cabsanayn, inay Puntland ka baxday shirarka qoomiyadaha Etoobiya oo Faroole aadi jiray, inay Puntland naga garbaxdo shala dastuurka la jibiyey ay ka hadli jirtay, maanta ay ka aamusan tahay. Caddeynteeda waxaan ka helaynaa markaad bannaan baxdaan. Waxaa si toos idiin haysana waa nin wasiirka arrimaha gudaha ahaan jiray oo shalay aan la hadli jirin, oo maanta asagoo wasiir waxbarasho ah la idiin soo diray. Laakiin kula daarashada muufada maraqa ah ma doonayno. Waxaan u baahan nahay wax waafiya oon arki karno.
Oo miiska saarnaan u baahannahay. Dastuurka adinkaa qaba, adinkaa iska leh, asaga adinkaa isukan haysta. Annaga arolahay baraaraan nahay, sooma? Mareexaan iyo maaragtay Majeerteena kursiga isku haysta. Dadkan waa digada dhabarka idinku soo qaadaan, ayagaa idin keena, soo ma? Marka hadda labadiina ishaya, soo maahan? Ishayntaa ishaysaan waxaan kaaga fadhinaa inaan Garow banaanbax ka riddo, marka in xildhibaanada aan floorka baarlamaanka ka aragno inay kasoo horjeedaan waxa wado. Laakiin sheenadan kaleeto oo caalamka aa ku gadaysid oo Puntland aa ku weyneynaysid oo dhaqaale aa ku raadinaysid ayaan u arkaynaa. Shirar badanaa ka dhaca Puntland, wax ka naasa caddaada male. Qowmiyadaha shirka Etoobiya inaad ka mid tihiin oo Faroole aadi jiray ayaa miiska saaran. Maantana Farmaajo idinka awood badiyey. Cabdi Iley oo Etoobiya abaal badan u galay, howlo badan u qabtay, ayuu kursiga ka cinqilaabay. OLF oo degan Eritrea ayuu soo cinqilaabay. Ninkaan nin hayar ku ruxanaya maahan, fikirkana asaga maaha. Raggiyaa jooga kaadirinta kacaanka, kaadirintii kacaanka Waaqow Guuto tababartay, Siyaasi Afoorkii tababartay, Meles Zenawi tababartay, Villa Soomaaliya fadhiisa ayagoo dheebar wata. Marka waxaan kaa doonaynaa marka waxay tahay, haddii mucaaradnimadaada dhab ay kaa tahay, haddii dastuurka aad difaaci jirtay, haddaa hooyada federaalka aad tahay, adigaan lagu qarxinayn. Xamar waxaa looga banaan bixi la'yahay waa qarax. Dadka in la qarxiyo Fahad Yaasiinaa soo deynaya, waxaa soo deynaya maarata ninka leeyahay maarata hasheegi qaraxa, rag badanaa soo sii deynaya. Marka dadku ma banaan bixi karaan magaalada Muqdisho jooga, safe ma ahan. Dhagaxaanna way ku go-an tahay, iskuma gudbi karaan. Waxay joogaan darbigii Barliin iyo u kala dhexeeyey ayay joogaan, waa kala xarinta. Adigaa marka meel nabada jooga, shirkaa noo qabanin, banaanbax qabo, cabir ku cabir, dareenkaaga ku cabir. Markaasaan waxaan dhihi karnaa Puntland way ka xorowday Etoobiyaan. Annaga Itoobiyaanka ninka hadda nagu wada waa ninka magaalada Muqdisho degan oo la yidhaahdo Khayre. Ninkaasaa Itoobiyaanka u adeega, kursiganana ugu adeega Farmaajo, naguna burburiyey. Labayna isku qaybiyeen, inuu kan Hawiye burburiyo, kana Daarood burburiyo. Cabaadka adiga maanta kaa yimid, weligaa ma wada hadlin madaxweyne ku-xigeenkaaga iyo madaxweynaha, ma wada hadlin. Camay iyo Gaas way wada hadleen. Adiga iyo ninka kugu xigan maraa wada hadasheen. Baarlamaankaagii guddoomiyaha waa iska dirtay, waa u jeednaa wax se wax u socdaan. Marka shir aad noo qabatid oo Soomaali weyn macna ma samaynayso. Waddanka wuxuu leeyahay dastuur, wuxuu leeyahay maaragtay baarlamaan, intaba waa la iibsaday. Adigaa marka hooyadii federaalka, soo ma? Adigaa shalay lagaa joogi waayo, soo maha? Dhawaaqaaga maanta waa gaaban yahay, dhawaaqaaga maanta waa gaaban yahay. Marka shir aad noogu yeerto Garowe aan u imaano macno ma samaynayso. Waxaa macno samaynayso Garowe waa meel nabad inaa ka banaan baxda, laakiin ma banaan baxaysaan. Markii dhagax kuma goonid adiga, lacagaa lagu siiyaa, waxaagaa lagu siiyaa, waa ognahay. Waxaaga waa heshaa, waa ognahay. Intaana waa booloxoofto, dhabkaa ma ahan. Haddii dhabkaa tahay, banaanbaxna aan aragno magaaladaada ka dhaca, xildhibaanadaada floor ka hadlan aan aragno. Markaasaan waxaan dhihi karnaa waxbaa ka socda. Haddii Axmed Madoobe dhab ay ka tahay mucaaradnimada dhibka lagu hayo, asagana floorka baarlamaanka Jubbaland xildhibaanadooda waa inaan ka aragnaa, waa inaan magaalada Kismaayo banaanbax ka aragnaa. Markaasaan qiraynaa in dhibka uu jiro dhib jiro uu yahay. Laakiin maalin kastana inta imaano, asaga ku dhegno, difaacno waddankan, aan ka hadalno mar walba ma shaqaynayso. Adinkana aad noo aamustaan, adinkana adinkoo meelo nabada lagu banaan bixi kara aamustaan, annagana aan Guriceel ka banaan baxno oo raggeenna ay diidaan Qorqor, Gaalkacayna laga banaan baxo, wax shaqaynaya maaha. Magaalada Muqdishona cabsi ay tahay oo qaraxa lasoo sii deyna, dadku baaba'ayaan. Marka waxaas wax shaqaynaya. Waxaan ka rabnaa practicalminto, mid dastuur oo baarlamaan ah iyo mid magaalooyinkiina banaanbaxa ka ridaan. Haddaynaad ka ridin, waa sogtihiin. Marka waxaan qabnaa inaa isogtihiin. Haddaynaad intaas samaynin, inaad isog tihiin oo daaroodnimo aan ninkaan ku daynaysaan, adinkana idin yimid hadda idin rabaaxiyeen, annaga aan u arkaynaa, wax kaloo ma arkayno oo aad been noo sheegaysaan. Laakiin markii dhab ay kaa tahay mucaaradnimada, markii dhab kaa tahay in dadka dhibka uu ku jiro waddanka, shalayna lagaa joogi waayo, maantana aa aamusto, ma shaqaynayso waxaas. Waxaan u baahannahay practicalminto floorka baarlamaanka ayaan uga baahannahay. Annaga matalaad ma hayno whatsoever. Aqalka hoose, aqalka sare, ninka guddoomiyaha ka ah waa ninkii Farmaajo keena waayo, waa ninka Fahad Yaasiin keenay, waa ninka dhibkaana geliyey. Bukhaari aa la yihahdaa, wuu aamusan yahay, maalin lama hadlo. Xildhibaanada laba keliya ka hadashay, inta kalema hadlaan, waa aamusan yihiin. Waxa laga wada duubay, wax lagu sameeyey, waqtigaa noo sheegi doona. Laakiin adiga marka federaalka adaa iskale, hooyadii federaalka taa, sooma? Adiga Etoobiyaan waa kasoo horjeedaa, sooma? Kuma xukumo, sooma? Haddaad marka nagu daweyn karto in waxa aad sheegaysa, jaala madaxweyne, dhab ay yihiin, waa inaan ka dareennaa floorka baarlamaanka, adigoo weliba dantaada Puntland u hadlaya, teen aad u hadla haddaa rabta xataa. Laakiin floorka waa inaan ka aragnaa, waa inaan banaanbaxyo ka aragnaa, waa inaan aragnaa dastuurka shalay u dhawaaqaysa inaan u dhawaaqdaan maanta. Laakiin waxaa idin aamusiyey nin Etoobiyaan idinka weyn baa yimid adinka.
Etoobiyaan aabihiis Xayla Salaase oo Soomaaliya yimid, Xayla Salaase oo Soomaali ah ayaa yimid. Marka ma hadli kartaa? Marka adigu cidda hadlaysana ma laha, asagaa lala hadlayaa. Qalinka dooligu ku qaraabtaa, dekadaha gu dhiiba. Isaga dekad ma lahan, meelaha ku socda waa dekadahaaga iyo dekadahaygi. Waa inaan aragnaa marka floorka baarlamaanka, waa inaan ka aragnaa. Marka 3 sano oo dhibaato ah oo soo socotay waad ku filanta oo aad ku dareemi kartaan. Dadkana wuxuu ka gaday in la jecel yahay. Inaad bannaan baxdaan oo aad bannaanbax nabadeed samaysaan way qurux badanta. Inaad xildhibaankaaga kulati ku dhegtid oo ku matala oo baarlamaanka floorka uu kaga hadlo waa wax sharci ah. Intaba waxaa laydinka rabaa inaad samaysaan, laakiin hadal annaga meesha aan ka qeylqeylino wax ma tarayso. Ninkan heshiiskii 1884 uu rabaa inuu sameeyo, awood ma u leeyahay? Ma samayn karaa? Maya. Maanta Mariixaanu garaacoyaa. Maanta baasha si u socotay, u socotay, u socotay, gurigiisay tagtay xabadda, wayna isqaybiyeen nimankan. Aan aragna marka banaanbaxyo adinka oo samaynaya, laakiin mucaarad hootiga lagula daarto ma yeelayo. Waxaan yeelaya ma waxaas. Garantiina waa idiin sheegaynaa inuusan wax ku darsiya iyo buuqa uu keeni karin. Halkan waxaan ku furaynaa Baaba Xasan.
Dowladda waxaan leenahay, ama saaxada siyaasadda soo kooba, ama lama shiri karo dhaha, ama kala dhaha. Muxuu yidhi hasha muxuu ahay dabada go'ana guujinaysaa geeraadaad boqol ku taadle ee gooji ama ha guujinina, geela guga da'aayo waa kaa guga dhalaayo, guga dhalaayo. Waxaan rabaa dowladda ama wadadan caburinaade ama xaggan ka dhacaade ama intaan yeelaade, 2020, 2021 doorashaa lagaaga fadhiyaa. War cad miya? Doorashada iyo hay-adaha dastuuriga waktigooda la kordhina. Inaan jooga jeclaaya. Maalina lagu daraa oo si qaabdarra lagu daraa. Haddii processku uu bilow, annaga matal maxaa nagu dhaca? Waana lagu eedeeyaa, waana la yidhaha dhowr dhowr biloodaa kororsateen. Maanaan kororsan annaga. Waqtigii loogu talagalay, waqtigii ku dhawaayo suurtagalkeedaan processka bilowday. Processka duruufaha jira awgeed processka jitan. October soomaha hadda bisha soo socota, October soomaha bisha la soo dhaafo, October xildhibaanaa joogay oo doornaay. 2016 October xildhibaanaa joogay oo doornaay.
Abu Maxamed, marka waxaa laga rabaa doorasho, cayaarna ma jirto. Doorashadaas raggan way sugayaan. Wax lagaa yeelaya ma ahan. Haddaad doorasho qaban weysid, waxaa waaye Villa Soomaaliya lagugu soo dhacaa. Ogow marka baashu way fiiqmaysaa sida basashi.
Warar degdeg ah oo naga soo gaadhaya degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in dagaal culisi uu halkaasi ka bilowday saaka.
Hambalyo, hambalyo, kacaanka Arbaco kiliga kalxaad Etoobiya.
Ayaa sheegaya in goordhow israsaasay Gudaha degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi.
Waa ku salaam Abu Maxamed.
Israsaasaynta ayaa timid kadib markii ciidamada ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay usoo ruqaansadeen dhanka steeshinka booliiska oo ay ku sugnaayeen ciidamada Jubbaland.
Mariixaan israasaynayo.
Dadka deegaanka ayaa noo xaqiijiyey in labada ciidan ay soo adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan, ayna xabaddu socotay in muddo ah. Ila deegaanka ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in dagaalkaasi uu hal askari ku dhintay, halka dhowr askari oo kalena ay ku dhaawacmeen. Dadka aan la hadalay ayaa sidoo kale sheegay in haatan xaaladdu ay degan tahay, islamarkaasina ciidamada Jubbaland ay ku sugan yihiin steeshinka booliiska, halka kuwii ciidanka dowladda federaalka ay ku laabteen goobahoodii. Ma jiro weli wax war ah oo ka soo baxay labada dhinac ee ku aadan xaaladda kacsanaanta ee ka jirta halkaasi iyo dhaqdhaqaaqyo ka socda gobolka Gedo. Dowladda federaalka ayaa maalmihii dambe isku fidisay gobolka, iyadoo Jubbaland ay dhankeeda bilowday dhaqdhaqaaqyo ay uga hortagay ciidanka dowladda.
Waa Beled Xaawo.
Dhanka kalena maamulka
Waa Beled Xaawo, waa ciddiisii, waa reerkiisii. Reer diina ayaa rabaa inay mar walba qabsadaan, xoog ku qabsadaan, si toddobada degmo xor ahayd oo Gada Shabaab waa hore lagu xoreeyey loo qabsado. Hadhowna halkaa uu fariisto Farmaajo, jabhad uu ka noqdo oo maaragtay uu kasoo duulo. Wax allaala wixii hub Soomaaliya loo keenay diyaaradaha lagu qaaday, diyaaradaha qaadanaya Eritrean iyo Ethiopiana iskale, calanka Etoobiya ka taagan. Waa ninkii wadaniga lagu doortay. Ninkaas marka wuxuu u jeestay ee saacadda kaga degtay sida Kismaayo uu kaga qabsan lahaa Axmedoobe.
Axmedoobe yuu haystaa marka? Axmedoobe Kenyaan haystaa, Kenyaanaa difaacaya, adigaa ku difaacaya, adiga Ubax Taliila ku difaacaysa, Cabdi Qeybdiid iyo waxaa ku difaacaya Geediyaa ku difaacaya, Salaad Cali Jale iyo imaamkaa ku difaacaya, ma garatay? You think inay ku difaaci karaan Salaad Cali Jalle iyo Geedi iyo Ubax Tahliil iyo Cabdi Qeybdiid iyo Maha Salaad iyo, you think inay ku difaacayaan oo kugu matalo floorka baarlamaanka? I don't think so. Inay ku difaacayaan, I don't think so. Marka ogow, marka meel uu ku tiirsan yahay Axmedoobe, ninkaana meeluu ku tiirsan yahay oo Etoobiyaan, nin Mareexaan usoo qabtay in adeerkiisa, kuwo kalena hadda u xiran yihiin. Challenge-ga marka dhan laisku haysta waxay tahay waa adiga fuudkaaga, in madaxaaga adiga la cuno, waa marka in adiga lagu xukumo. Triangle ku jirtaa marka adiga triangle waalan aa ku dhex jirtaa. Waxa laisku haystana waa adiga, waxa is haystana waa adiga, waxa u shaqaynaya Farmaajona waa adiga. Aqli ma jiraa marka xaggaaga? Aqli ma jiro. Heesii kuu qaadaan ku tusinaa marka markuu kuu imaanayay, heesii kuu qaaday oo maaragtay oo kuu qaaday ayaan ku tusinaya. Iyo raadinta ra'iisul wasaaraha rafaadka ka dambeeyey. Wax waa raadin kartaa, laakiin goorma raadin kartaa? Wax waxa weyn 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 Ilahay lagu baryaa.
Jubbaland ayaa saaka.
Adiga marka adaa lagaa rabaa marka wuxuu ku difaaci lahaa inaa keento. Heesihii uu kuu qaado waa kanaa Jaala Farmaajo.
Haddaan magaalada nabad keeni waayo, baabuurta waaweyneed yaan gadaal ka geli, jid la xiraayo ma jiraayo. Markaan Shabaab ka adkaano, markaasaan baabuurta ku raaxaysanaynaa. Intaas waaba dhaaftayba. Waxay taagan tahay dowladdii intay timaado ay tidhaahdo hebel baan rabnaa, hala doorto, lacagteedana waa ka daba keenaynaa. Dalkan beec maaha, dadkiisuna beec maaha. Waxaan bedelayaa dhaqankii siyaasadeed.
Dalkan beec maaha, dadkiisana beec maaha. Wasiir Janana waxaa soo qabtay Etoobiyaan. Afar dekad wuxuu siiyey Etoobiya, Eritrea iyo Etoobiya u dhexeeya, Geeska Afrika wax lagaa wadaa. Marka beeca uu kuu sheegayo shalay beec maahan oo aa ku raacday oo aniga xataa igu qalday oo aan lahaa nin wadaniyaa yimid. Dhegeyso marka muxuu sameeyey one year gudahood.
Ee madaxda dowladda caado ay ka dhigteen in safarro aan loo baahnayn lagu sii socdo oo waktiga iyo hantida qaranka lagu
Dhegeyso. Xaab Khalifa ku salaam.
Aniga hadda ay doorataan, madaxweyne noqon maayo, nabadoon yaa noqonaya.
Haye.
Waxaan ugu tagayaa.
Madaxweyne noqon ma, laakiin nabadoon uu noqonaya. Soomaaliya wuxuu u kala saaray baha Direed iyo baha Dhulbahantay, waa Daarood iyo Arjan, waa Puntland, Xariin iyo Lisaan wuu isku diray, Dhuusamareeb iyo wuxuu isku diray Cadaad, wuxuu isku diray Cali Madaxweyne iyo Yabar Madaxweyne, wuxuu isku diray Maxamed Zubeer iyo Cowliyahan. Ugu dambeyn hadda Mareexaanu garaacoya asoo reer diini ah, oo wuxuu garaacoyaa reer Xasan, reer Axmed iyo Talxo iyo Horaarsame oo dhulkooda ku garaacoya. Intaasna ay tahay inuu xoog ku qabsado degmooyinkaas oo ku gorgortamo. Nabadoonka awa marka ma fiin jaa ya xabiibi.
Dhaqankii siyaasadeed ee madaxda dowladda caado ay ka dhigteen in safarro aan loo baahnayn lagu sii socdo oo waktiga iyo hantida qaranka lagu lumiyo.
Dhegeyso.
Aniga hadda ay doorataan.
Yaa ka safar badan asaga? Hantida qaranka lagu burburiyo ku leeyahay. Hantida qaranka wuxuu ku burburiyay isku diritaanka Galmudug, jambal utuuridda Jubbaland, jambal utuuridda Puntland. Hantida qaranka lagu burburiyey, tiise maaha. Diyaaradaha hadda uu ku qaado hubka qaranka Soomaaliya waa eelaboorkan adeerkiisa u jooga, liisa u yaal, lagama dhoofi karo, lama soo geli karo. Waa dictatorship caadi ah. Waxaa jooga dad laga qaaday xilka oo weli shaqaynayo, Caanood ka mid yahay. Waxaa jooga Morgan Fila Soomaaliya fadhiya, waxaa shaqaynaya Yuulkia shaqaynaya fadhiya, waxaa fadhiya Cabdiraxmaan Gulwada fadhiya shaqaynaya, Cabdi Xoosh Kibraa joogo shaqaynaya oo gandasho dhulkiisa dhacaya. Intaa dhanba waa reer diini ahaan ayuu ku joogaa, ku shaqaynaya. Xagee marka dowladda taallaa marka? Yaa kuwa lugaha ku qabtay? Murursada lugaha ku qabtay. Wax matalaada kuma haysata Murursada.
Dhaqankii siyaasadeed ee madaxda dowladda caado ay ka dhigteen in safarro aan loo baahnayn lagu sii socdo.
Way Axmed Carab, waa ku salaam walaalkay.
Waktiga iyo hantida qaranka lagu lumiyo. Aniga hadda ay doorataan, madaxweyne noqon maayo, nabadoon yaa noqonaya.
Hee.
Waxaan ugu tagayaa cid walba meesha ay joogaan. Waxaan xoojinayaa oda dhaqameedyada Soomaaliyeed oo rasmiga ah ayaan xoojinayaa, mushahar joogtana u qoraynaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waa runtiis oo dhaqameed waa toosiyey. Imaamka asagaa haysta, mushaar u qoray imaamkayga iyo ugaaskayga, mushaar u qoray. Kii Mareexaan oo shalay Xas Sheekh gabana ku diray bax dhahayay, mushaar u qoray, hadda asagoo taageera. Waa runtiis. Oda dhaqameed kasta lacag u siiya, laakiin muxuu lacag u siiyaa? In asaga loo guulwadeeyo, asaga loo shaqeeyo.
Dalku wuxuu ku jiraa xaalad dagaal, laakiin ma moodid dowladdu inay dagaal ku jirto. Waxaa weeye dagaalku wuxuu ka socdaa oo keliya hal dhinac, Shabaab.
Fiir, wuxuu yidhi dalka waxaa moodaan inuu dagaal ku jiro, laakiin dowladda ma moodida ku leeyahay dagaal inuu ku jiro oo moodaa ku leeyahay, laakiin dagaalku hal dhinac oo ka socdaa uu leeyahay. Dhinaca ka socda waa Shabaab. Ma ogola Shabaab in la dagaalamo, markay familkiisa Shabaab.
Meesha rabta weerarta.
Fiir, dhegeyso.
Shabaab baa meesha rabta qarxisa. Waxaan haynaa oo keliya ama dowladdu ay haysaa tacsi iyo cambaareen.
Okay, Shabaabaa meel walba qarxisa, Shabaabaa wax walba samaysa. Shabaab asaga lama diriro, Villa Soomaaliya u fadhiyaan. Hadda Shabaab oo Gada laga xoreeyey oo diyaarad ku soo qaaday, asagoo raba maamulka Jubbaland carqaladeeyo, lama diriro Shabaab asaga. Sabab baa qarax ka dhacay. Weli dhegeyso ballanqaadkiisa, waa ku socdaa weli. Dhegeyso ballanqaadkiisa.
Bishii meel loo dhigo. Qofkii soo sheega baabuurkaas qarxaya $100,000 in la siiyo. Haddii uu rabna
Qofku soo sheegay baabuurkaas qarxaya $100,000 in la siiyo. Nin korneelo waxaa jira Naasaha ninkii qarxinaya qabtay oo dharka ka bedelay asigii wiilashiisa, ilaa hadda meel ku dambeeya ma naqaan. Oday ceer uu ahaa, korneel uu ahaa. Berimayda uu sugaayey iska daayay in la dilaan umalaynaa, ma hayno wiilashiisa, isaga ma hayno. Qofkii soo qabtay 100,000 aan siinayna u dhahay, ballanqaadidiisa ka mid tahay. Waa heesaha uu kuu qaaday Axmed Shariif Killer markuu codka kaa rabo waaye, adna aad jarboonaysa. Dhegeyso, si fiican u dhegeyso.
Dibadda loo diro. Dowladahaasi lacagta ku bixiya inay nala galaan qofkii information fiican keena oo ummadda Soomaaliyeed badbaadiya, in haddii uu rabo inuu dibadda aado si uu maalmo uga maqnaado oo aysan u dilin, inaan u facilitate garayno waxyaaba.
Gabaraa soo sheegtay Al-Shabaab gurigeeda meeshay degantaa la sheegay. Gabadhii Shabaabkaa dilay. 10,000 oo shaqaalaha Soomaaliya daatadii ahayd magacooda meeshay ka shaqeeyaan la qarinayay, Fahad Yaasiinaa gudbiyey. Iska dhaaf dad uu abaalmarin siiye, shaqaalihii dowladda ayuu Shabaab u gudbiyey Fahad Yaasiin magacyadooda si Shabaab u dilaan. Oda dhaqameedkii ayuu la shiray si loo cabsi geliyey, xildhibaan loogu sameeyo. Maantana waata Baydhabo ka taagan tahay oo odayaashii maarata la leeyahay liiskan saxiixa, haddii kale Shabaabka idin dilaya. Marka ninkan nin oo waxa waaye aad u been badan waaye.
Dhaqankii siyaasadeed ee madaxda dowladda caado ay ka dhigteen in safarro aan loo baahnayn lagu sii socdo oo waktiga iyo hantida qaranka lagu lumiyo.
Heesahan qofku u qaada ma aqaan xilligu qaada. Dhegeyso.
Aniga hadda ay doorataan madaxweyne noqon maayo, nabadoon yaa noqonaya. Waxaan ugu tagayaa cid walba meesha ay joogaan. Waxaan xoojinayaa oda dhaqameedyada Soomaaliyeed oo rasmiga ah ayaan xoojinayaa, mushahar joogtana u qorina hadduu Ilaah yidhaahdo. Dalku wuxuu ku jiraa xaalad dagaal, laakiin ma moodid dowladdu inay dagaal ku jirto. Waxaa weeye dagaalku wuxuu ka socdaa oo keliya hal dhinac. Shabaab baa meesha rabta weerarta, Shabaab baa meesha rabta qarxisa. Waxaan haynaa oo keliya ama dowladdu ay haysaa tacsi iyo cambaareen. $1 milyan bishii meel loo dhigo. Qofkii soo sheega baabuurkaas qarxaya $100,000 in la siiyo. Haddii uu rabna dibadda loo diro. Dowladahaasi lacagta ku bixiya inay nala galaan qofkii information fiican keena oo ummadda Soomaaliyeed badbaadiya, in haddii uu rabo inuu dibadda aado si uu maalmo uga maqnaado oo aysan u dilin, inaan u facilitate garayno.
Waa runta. Cid ma dilo, laakiin waa loo dilaa. Lacag u dhiibaa isaga Fahad Yaasiin, lacag ku jooga.
Waxyaabaha ay qarxiyeen, hadday yihiin hoteello, hadday yihiin guryo, inaan dhisno annaga. Maxaa yeele annagaa ka mas-uula, annagaa ilaalin weyne, annagaa ilaalin weyne nabadgelyadii dalka.
Ma raba inaan wax badan sii dhegeystay ninka heesihiisa. Marka dadka wax qabanaya iyo dadka wax samaynaya, hooyadii federaalka waxaa looga baahan yahay inay federaalka ka difaacdo si shalay u difaacaysay dastuurka baarlamaanka federaalka. Xildhibaanadiisa inaan ka aragno inay active ka noqdaan, loo yeero Farmaajo, su'aale laga weydiiyo. Lagaaseed shir la isugu yeero meesha leeyahay Garowe macno ma samaynayso, macno ay samaynayso ma laha. Saaka marka 3 sano maxaa kuu baxay? Meeqa wiilaa kaa dhimatay? Meeqa qaraxaa kugu dhacday? Meeqa beenuu kuu sheegay? Meeqa maroo ku siray? Ha u shaqaynin marka, ha la shaqaynin ninkan Itoobiyaanka ah, Amxaarka ah. Inaad lacag qaadatiin, lacaga ku shaqaysiin waan ognahay. Lacagta aad qaadanaysa, dhibaatada aad samaynayso, Itoobiyaanka hoosgalayso ayaa kaaga daran. Inaad u shaqaysa kan dadkaaga aad dulunto aqli muhiima ma ahan. Waxaa noqonaysaa ina gumeed lacag qaata oo lacag ugu shaqeeya ninkan. Isagana wuxuu dhalanayaa kacaan Etoobiya inuu kugu dara ah oo madaxa kaa kawiyo, weligiis kursiga uusa dhiibin, nin doorkaaga uu dilo. Xildhibaanada annagana matala oo 61-da ah, laba nin maahan, inta kale macayo. Waxaa ku dhacay ma aqaan. Waxay matalaadiinna waxaan u baahannahay floorka baarlamaankaan uga baahannahay.
Jubbaland iyo Puntlandna waxaan uga baahannahay sida Guriceel looga bannaan baxay, Gaalkacyo looga bannaan baxay, inay bannaan baxaan oo ayna dareensiiyaan dareenkooda inay kasoo horjeedaan ninkan. Laakiin af qalalan keliya wax ma sheego. Xildhibaanadoodana waxaan uga baahannahay floorka baarlamaanka in su'aala layska weydiiyo ninkan waddanka meesha u wado iyo xaaladiisa siday tahay inaan aragno. Laakiin rootigaan kugula daaranayaa, mucaarad keliyaan ahay, maalin kasta halkaa in annaga ka difaacno keligeen wax shaqaynaysa maahan. Hay-adaha dawliga iyo dastuuriga ah shaqada u taalla waa inay gutaan. Haddaa ka baqaysaan Itoobiyaankana noo sheega. Dulunka adinku hadda maanta si qaasa idin hayaa waa idin soo gaaray kuleelka. Annaga waa naga soo gudbay. Wiilkii kursiga nagu matalaya waana baabi'iyey, reer diini ugu shaqeeyey. Wasiiradeenna arrimaha amniga iyo wasiirkeenna maaragtay arrimaha gudaha iyo duqa magaalada kulli waa guulwadayaal u shaqeeya reer diini, ma hadli karaan. Xildhibaanadeennana waa moos, laba nin maahane, Cosoble iyo Fiqi maahane. Kuwa kalena maamuladeena dumiyaanba, sida Cabdixakiin, sida Maha Salaad oo kale. Waxaan rabnaa marka adinka weliba si qaasa dhibka wuxuu haystaa waa Jubbaland, xildhibaanadiina floorka baarlamaanka iyo magaalada aad degantihiin banaanbax inaan ka aragno, magaalada Muqdishona in laga bannaan baxo oo ninkaa inaan la rabin caddeynteeda ay tahay. Puntlandna waxaan ka rabnaa xildhibaanadeeda in floorka laga arko dhibaatada waddankan ku socota iyo dastuurka la burburinaya, maadaama hooyadii federaalka ay tahay iyada, inaan ka aragno iyo inaan ka aragno magaaladooda banaanbaxa. Markaasaan dareemi karnaa in waxa aad sheegaysaan iyo dhibkeena haysta iyo dhibkana gaaray isku mid uu yahay, oo aadan doonayn waddankan in Etoobiya lagu daro heshiiskii 1884 oo Farmaajo wado inuusan shaqaynayn, raalli aadan ka ahayn. Markaasaan dareemi karnaa. Laakiin inta silencega aad ku jirtaan oo xildhibaanadiina aysan hadlaynin oo aamusnaanta aad ku jirtaan, waxaan dareemaynaa in jaalla Daarood ahaan aad ku rabtaan kursiga oo adinku lacago hoose laydin siiyo oo aad doonaysaan dhibkan in lagu jiro intuu calo cuni lahaa calcabasaysta ay tahay. Shalana ay idin difaaceen madashii iyo siyaasiyiintii hore oo aad diideen in looga dhawaaqo madasha magaalada Kismaayo iyo Garowe midnaba. Waan ognaa, waa la soconnaa. Maanta marka waxaan rabnaa, kuleelka waa idin soo gaaray, waana imaanaya, waa xilligiinnii. Ninkan Daaroodku ka shaqaysanaya, kanna Hawiyuu ka soo shaqaystay. Waxaan rabnaa marka si wada jira inaan u aragno dareenkiina meesha u socdo iyo maaragtay inaad raalli ka tihiin. Waxaan raalli ka inaan aragno aan u baahannahay. Annaga waa nala ka soo adkaaday, wiilkaa Mursada waa naga adkaaday, ama dhaqaalaha ha nooga adkaado ama guruudayaal ha samaysto ama rag kale ha la shaqeeyaan, say tahaba meelowna soo saaray. Welina waa dabaaqtamanaa, 3 maalmood u kala fadhinaa, wax u hagaagay male, waa isku maqannahay. Haddana adinkooda kusoo socdaa wiilkan Daarood. Waxaynu ku ballameen dadka inay caburiyaan, ay dhibaateeyaan, Itoobiyana ay raalli ka tahay beesha caalamka. Marka waxaan idinka sugnaa waxay tahay marka xildhibaanadiina floorka baarlamaanka inaan ku aragno, weliba si qaasa dadka dhibku haysta waa Jubbaland. Waa inaan magaalooyinkiina banaanbax ka aragnaa, waa inaan xildhibaanadiina aragnaa ka hadlaaya meesha la leeyahay baarlamaanka, waa inaan aragnaa. Haddaan arki weyno, lugaa idin laaba, lugaa idin laaba. 3 sano oo dhibaato ah in lagu filan faraqaan ku haysanaa. Wax kaloon ka sugayna ninkaan ma lahan. Mandatekiisa hadduu dhammaadana kursi ma dhiibaayo, Gado usoo socdaa, warqaduuna ku baxaya. Gada kaceshitaankeedana Mariixaana hadda sida basal u fiiqmay, asaga Mariixaana u taallaa. Kuleelka hadda tolkiisuu ka soo bilaabay, adigu kuma soo gaari kara, Kenyati kaa celinayo, laakiin hadda kuleelka tolkiisuu haystaa. Waxaan sugnaa marka waxay tahay wiilkan la hoolin la'yahay Itoobiyaanka ah in baarlamaanka shaqadiisa uu qabsado. Hadduu baarlamaanka shaqadiisa qabsan waayo oo sidaan ay ku socoto, da wixii noo yaallay waxaan ku heshiina waa burburtay. Marka nin walba meeshiisuu aadayaa, meeshaa ka timida aadaysaa, ma laysla sii joogayo. Waxa laiskula sii joogo waa dastuur iyo dowlad. Haddii sharciga asaga uu ka sarreeyo oo sharciga asaga uusan qabanaynin, baarlamaanna uusan u shaqaynaynin, cidduu rabo uu ku duulaayo, diyaarado uu hub inta ka buuxiyo meelo ku duulaayo, dhulkiisa ku duulaayo, Shabaabna uusan la dirinaynin, da sida laiskula sii joogo waa adkaanaysaa. Marka laislama sii joogi karo. Marka wixii laiskula jooga asagaa gacantiisa ku duminaya, waxay noqonaya marka nin meeshuu ka yimid inuu aado, marka in lagu kala tagay noqonaya. Laakiin haddii raalli aadan ka ahayn oo dhibkaan aadan rabin lagu kala tago aadan rabin, aan idinka aragna aan raalli ka ahayn. Laakiin haddii aamusnaan iyo microphone sheekadiin ay ku eg tahay oo ficil aysan lahayn, dacda raalliyaha ka tihiin. Marka dhibka ninka qaaska u haystana waa aniga. Adinka laydima qarxiyo, islaamadiina derbi kuma dhalaan, odayaashiina lama bahdilin, dhibaato laydima geysanin.
Lacagana waa ka qaadataan, idinmana imaan karo. Elaboradina idinka haysta, dekedaa idin shaqeeya, businesskayga waa dhaqaaqi laayahay. Baabuurta hadda waxay ku xayiran tahay ex, waxay ku xayiran tahay control Afgooy, qaybna waxay ku xayiran tahay dhinaca kale, waxay ku xayiran tahay Karana ku xayiran tahay. Waa shaqaysan lacag, adinku waa shaqaysatiin. Marka waxaan u baahan inaan dareenkiina aragna u baahannahay. Haddaan dareenkiina hadda arki weyno oo wax noo qaban weysaan oo aad ka hadli weysaan dhibka jira, dhibka meesha ka socda, adinkoo ka baqaaya Etoobiyaan, waxaan u arkaynaa marka inaad been noo sheegaysaan. Waa iska hadasha, brother, mawduuca igama leexin kartid. Fiiri, waxaa rabtaa iska sheegi kartaa. Reer diinaa na wada gumaysanaya, Daarood wax la yidhaha ma jiraan. Haddana Mariixaan kaloo gumaysanaya. Kacaanka Arbaco ee kilinkii lixaad reer diini waay. Adigoo qolada Daarood ka tahay, don't give a fuck, kuwa yar inaad taho shaqaynaya taan umalaynaya adiga. Laakiin waxaan kuu sheegayaa ninkan inuusan qofna u joojinayn oo rabo waddankan Etoobiya inuu ku qabsado. Haddana oo Mariixaan dul taagan yahay, Mariixaan oo dul taagan yahay. Hadda waxa dadka dhibayana waa qows reer diini la yidhaahdo. Haddaa marka adinka Daaroodnimo ku raacaysaan, raalli aa ka tihiin wuxuu samaynayo, faloorka baarlamaankan ka aragno. Taas waa ujeedadeeda, taas waa dhibkuna adinkoodu soo gaaray. Weligiina ma wada hadlin Puntland, way wada hadashay Puntland. Godax bara laga celin laayahay oo wasiirka arrimaha gudaha isagoo aan la hadli jirin maanta la hadlaya isagoo wasiir waxbarasho ah. Maxaa keenay? Maxaa kulmiyey? Maxaa Dhabo Daarood lagugu soo diray? Maxaa Axmedooba loogu dhegan yahay? Ma qora ninkan waxaan ninka Amxaara waaye, beeshiisuna u danayaa. Hadda Mariixaan oo dul taagan yahay, reer Axmed Xasan garaacoya oo hub u keensaday. Yo u naxaa marka ninkaas? Marka iyo tikno adiga ku naxay, aniga naxay? No, no, ulajeedu ku socdaa, ulajeedku ku socdana waa ajanda loo dejiyey, ajandahaasna Ethoobiyaana dejiyey. Haddaa marka raalli ka tahay, waa kasoo qayb geli kartaa barnaamijka mucaaradka. Haddaad raalli ka ahayn mucaaradka, waa kasoo qayb kartaa. Haddaad raalli ka tahay laakiin ay aamusayso, waxba isku sheegi mayno. Meesha ka timina aadaysaa, nin walba dhulkiisu aadaya. Waxaan ku wada joogno waa dastuurkaas iyo baarlamaankaas. Haddaa shaqadiina qabsan weysaan, aad ka hadli weysaan oo si waxsadaan ka hadli weysaan, dhib kuma sii jiri kara intaa ka badan. Marka ani inaan dastuur dhowro oo mandatekiisa aan dhowro kuma sii jiri karo, ilaa ninkaan xoog iguma qabsanin. Ninkaan doorasho ku yimid 3 sano, inuu aanu dhib ay ugu socdo, aniga keligay aan dhinto, qarax ebra laiga dhigo, dadkayga la laayo, aan ku sabro, ma sii shaqaynayso. Marka waa dadka kacsanaan soo wacaya, qof kasta fikirkiisa u dhiibanayaa. Boqoradeedaan soo qabanayaa, ayadaa kalaamayso. Waa tanaa, nin walba fikirkiisa ninka u baahan waa lasoo qabanaa. Kacaanka ninka la shaqeyn, ninkaan la shaqaynayn waa kala cadaanaysaa. Marka fikirkiina u baahanaa. Marka soo dhawaad.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam. Ku soco, ku soco, ku soco.
Horta walaalow, waxaa waaye horta madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shalay waxay u ahayd February 7 maalinta madaxweynimada qaatay, oo Xasan Sheekh oo Sheekh Shariif labada gacan saas uga haayay, oo markaas kabacdi yiri wadanka marka
Cabdi Siyaad waa kusoo qaban haddaa wax isku hayso. Ma fahmin waxaa soo qorayso. Ku soco, Cabda. Ninka dood u baahan, ninka dood u baahan meeshan waa la dooda xataa. Soco, ku soco, ku soco.
La dood, sax.
Ku soco. Ninka dood u baahan nabadii nolol waa kula dooda. Cay iyo buuq ma loo baahna meesha. Soco, ku soco bay.
Marka abo walaal, wuxuu sameeyey markuu oo boorsada beenta iyo faariq la soo gala wadanka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo Soomaalidii Xamar joogto maskiin iskaga dhigay. Markii la doortay February 7 ahayd 2017, labada nin garab labada gacantahay waa labada nin oo madaxweynimada soo maray. Sheekh Shariif waa ninkii waxa waaye soo dhisay airportka Aadan Cabdulle Cismaan Janiin Raxma Alaaji, madaxweynihii ugu horreeyay. Sheekh Shariif sidoo kale waxbay soo qabteen. Ninka markuu qabsaday kabacdi muxuu keenay? Wuxuu yidhi wadanka 27 sano waxba dagaala ka socday, markaani imaaday ayaa wadanka qabtay. Marka toddobadii 10-ka qodob uu ku hadlay ayaan falaqeynayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Ku soco, ku soco.
Ma rabno Migista Farmaajo, Migista waaye, Amxaar iyo Ilatareeyo wataa. Maanta Beledxa waxaa lagu dilay saddex nin oo askar ah. Walaal, hadda arrintan hadda liisoo sheegay, saas hadda soo galay saddex nin in Beled Xaawo lagu dilay oo Farmaajo ciidan keensaday, Dhulbahante iyo niman la dhaho Warsangeli ayuu Beled Xaawo kusoo aruursaday oo yiri waxaa la dagaalayaa Jubbaland.
Ismaaciil waa kusoo qabanaya markay dhamaysto, anaa kusoo qabanaya. Ku soco.
Axmed Maxamed Islaan ayuu duulaan ku yahay. Saddex nin baa lagu dilay ciidamadu asaga watay, sida la sheegay, anugu ma hubo. Marka walaal, 10-ka qodob Farmaajo uu ka hadlay ayaa falaqeynaya.
Haye, haye.
Ku soco.
Farmaajo wuxuu yidhi waddanka 27 sano dowlad kama jirin uu yidhi. Ilmahane 1991kii iskuul hataa kama furneen. Marka Farmaajo Midistow, Soomaaliya iska dhaafay, baadiyaha ayay iskuulo ka furan. Marka runta u sheega waayo Farmaajo Migista, runta in loo sheego waayo, in laga baqa ma aha.
Ku soco.
Taada kale wuxuu yidhi oday dhaqameed baa noqonayaayo lii dooranaya. Wuxuu yidhi haddaan wax sameyn waayo baabuurkan gadaal ka fuulaya. Wuxuu yidhi askariga dhinto reerkood dhaxal iyo guryaa la siinaa, kii Al-Shabaabkeena 100,000 siinaa. Qofkii gurigiis madfac ku dhaco anaa dhisaayo, anaa wax qabanayo. Hal xabo uu qabta ma jirta. Wuxuu keenay qabyaaliiste aaldiiniyo noo keenay. Aarsi buu kugu imaaday. Buug buu kaa qoray 1993, buugga labaadne watan hadda uu qoraayo. Galmuduguu baabiiye. Wuxuu la dagaalamoyaa ninka Siciid Cabdullaahi Deni Jubbaland. Jubbaland, Puntland, Siciid Cabdullaahi Deni. Dee awalaal ciddaan Hawiye kasoo bax, Mursadaha iska dhaaf. Ninka maqaarsaarka Kheyre Migistaasina waa doqon kale. Ina adeero macaan, waxaan kuu sheegayaa runtaa la isku sheego. Senatarka Puntland senatarka Puntland ah oo jooga dowladda federaalka, senatar ka ah Puntland, marka wax laga sheego senatarkooda u haado, xildhibaankooda kaco oo dowladda federaal ku jirto.
Shiina ku salaama
Laakiin kan adigu ku matalo kuma kaco, asagoo lugaha u dhaqaa. Marka Farmaajo wuxuu u imaaday aarsi. Hawiye wuu baabi'iyey, Hiraab wuu baabi'iyey. Heer wuxuu gaaray haddaa gacaanka Siyaad baratana ama kasii daranoo.
Dani walaalkay waay.
Cabdishakuuro, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dadkii ka dhintay oo u samaynayo aas qaran u samaynayo, u duceynayo ayuu ka xiray meel kasto.
Walaalkay waa. I love him. Dani. Viva Dani.
Galmuduguu baabi'iyey, Koonfur Galbeed uu baabi'iyey, Hirshabeel uu baabi'iyey, Jubbaland way iska celiyeen.
Shiina waa kaa qaada buu.
Runta haddaan isku sheego, Jubbaland dad isku duuban waay, Puntland dad isku duuban waay. Anaka haddaan nahay beesha Hiraab, maxaa iskaga celin weyne Farmaajo? Siyaad Barre oo ciidan wato oo hub wato oo diyaarad wato oo wato miig wato, kaaro wato, beebo wato ayaa waddanka harcad ka saarteene. Maxaad u jiiftiin? Beesha Hiraab oo ka kacay hurdada, canshuurtaada lagaa qaada ayaa social media lagaaga caayaa, ayaa lagu siiyaa nabar iyo naxdin ah, ma fahanti? Marka ani waxaan ku dhihi lahay way jiifaan reerkaana, hurdada Allah Iyo Farmaajo haddii dagaalka run tahay oo maanta Beled Xaawo dad lagu dilay, Xamarna dagaalka waa ka bilaabanaya.
Waa dhow, waa dhow, Shiina.
Farmaajo qabyaaliisto waaye, aldiiniya waaye, sidii adeerkiis Maxamed Siyaad Baruu nagu wadaa, kacaan buu nagu wadaa. Guulwada ma noqon karno, guulwado Siyaad ma qaadi karno. Farmaajo inaa iska celina waa fidnigista. Farmaajo Amxaaru wataa, wuxuu wataa Eritreyaana wataa.
Salaam Cabdi Siyaad. Cabdullahi calaykum salaam
Farmaajo Daarood jecel, Farmaajo
Maanta qof walbaa lasoo qabanaya, fikirkiina loo baahan yahay. Abaayo markay dhamaysto ku soco abaayo.
Farmaajo aad Daarood garab siinayo.
Haddaa baqayso Ha hadlin.
Farmaajo Daarood garab siina. War Farmaajo qalbi dhagaxuu dhiibay nin muwaadin ah oo Amxaaro la dagaalayo ugu dhiibay meesha la dhaho Etoobiya.
Haya abu, soo qabana Shiina.
Oo nafta u keenaayo Soomaha Puntland iyo Jubbaland. Mareexaanka reer Axmed Soomaa hadda waxaa la dagaalaya Janan iyo xiray.
Aad iyo aad. Aad iyo
Marka ninkan qabiilka wato waa aldiiniya. Marka horta waa aldiiniya, aldiiniyanu ka socomaysa. Adeerka Siyaad Barakani raxma alaa geeye ayaa harcad ka saarnay, haddana adina harcadaan kaa saarayna Farmaajo Mugdiisa.
Aad iyo aad.
Buugga ashana qortayna haddana sii qoro, waxaa ku tirahdaa cidahan waa baabiyey adeer, waa iska kaa celina Farmaajo Mugdiisa. Midna waxaan usoo laabanaa ninkan Kheyre doqonkaa ii fadhiyo 4.5 baa wadankaa loo kala baxay oo beesha Hawiye u fadhiyo oo Galmudug baabi'inayo. Horta Xasan Cali Kheyrow, haddaad aqli leedahay, meesha adi aad degtid horta Al-Shabaabka kasoo saaro. Al-Shabaab kasoo saar meesha adi qabiilkaaga dego Murursada kasoo saar, kala habay. Markaad kala habaysid, xorey ka xorey, markaas ii imaaw. Laakiin dadkaada aad ahayn. Marka wiil baa abo fikrad ku darsanaa reer Jubbaland ah ayaa rabaa inaan kugu dhiibo oo walaal.
Brother, waa ku salaamay.
Waa kaa qaada walaalkay, seetan fiicanta caafimaadkaaga.
Boost waaye. Marka ninkan in la iska dhiciyo waaye, adeerkii meeshii la marsiiyey 91-kii in la marsiiyo waaye. Waxa weeye maanta Addis Ababuu aaday, Waxaa garata soo ma aha?
Haye.
Dadka magaalada Muqdisho joogo iyo dadka Dhuusamareeb iyo Galmudug joogo, waxaan leeyahay ka kacay hurdada. Lacagtiina waa waxa lagu leynaya dadka iyo maatida iyo dad baa gaajo u baktinayo.
Sax.
Soo waxaad wahanti maaha?
Sax.
Anoo kasoo jeeda
Aniga Jubbaland baa ka soo dagaalka waana nagu bilaabay, waa socdaa, annagana waa wadnaa ilaaba aan ka xoreyna, kama joojinayno. Waxaa garata soo maaha?
Aad iyo aad inaad.
Marka waxa weeye federalism baa la qaatay. Federalismka hadduusan ku dhaqmayn dictatornimo, adeerkii baa ugu dambeeyey 1991. Magaalada Xamarna dadka u buuxo iyo hoteelada iyo waa naqaanaa. Marka waa in laga soo saaraa dadkaas. Waxaa garata soo maaha?
Si qurux badan.
Ha, marka waxa weeye beesha Hiraab hurdada ka kaca, beesha Hiraabo hurdada ka kaca. Annaga iyo nimankan la yidhahda Kablalax oo Majeerteen iyo Ogaadeenka, annaga mid baan nahay. Mid waa waxaan go'aan ku gaarnay inaan ninkan ridno, inaan ridno nala dhaafin ilama iyo Maarsi nala dhaafin aan rabnaa. Waxaa garta soo maaha?
Haddii Ilaahay idmo.
Ha, marka waxa weeye wixii dhiig lahow kaca weye, wixii dhiig lahow kaca. Maanta oo kale yaa maali jiray bay taagan, Soomaalina bay taagan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Asalaamu calaykum. Sheekh Ibrahim Cabaas, wiilkaa waa wiil reer Jubbaland kasoo jeeda waaye, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Wuxuuna ka daqnadaa, wuxuu ka daqnadaa Etoobiya, Farmaajo dhaa Etoobiya walaalahe ayaan ka daqnadaa uu yidhi, ma fahanti?
Waa gartay.
Wiilkan wuxuu kasoo jeedaa beesha reerka la dhaho Jubbaland.
Jubbaland le ku koob.
Beesha la dhaho Qalbi Dhagax.
Haye.
Marka waxa waaye Majeerteen cidda la dhaho Maxamuud Saleebaan iyo nimankaan la dhaho Absame Farmaajo iyo nimankaan Hiraab waa nin dadku ku dhegan yahan waay. Marka anaga ina hurdada ka kacno waa taa Hiraab nahay.
Waa dhamaatay. Baarlamaanka laga rabaa codkooda inay geeyaan baarlamaanka looga yeero. Annaga intaynaan ka qayqaylin macno ma samaynayso. Sharciga iyo dastuurka baarlamaankaan u baahannahay in maarata sheekada ay gaarto. Iyana soo koob, maashiinaa soo qaban rabaa, maashiinaa shaqa ku jiray.
Suga hadee baarlamaanka kii kuu fadhiyo hadduu kuu hurdaayo ka waran?
Laftirkii Waa
Senatarkaada hadduu kuu jiifa ka waran? Waxaas ka dhaqdhaqaaqayo dowladda oo ku jiro oo senatar ka ah waa Boqor Muuse Suudi Yalaxow, Senatar Cabdi Qaybdiid.
Wuu daalay keligiisa u hadlaayo, waa daalay senatarka, waa daalay, ma garat, waa daalay.
Senatar Cabdi Qaybdiid wuxuu wataa Farmaajiyo Kheyre, Ubax Tahliil way wadataa, waxaa wata Abshir Bukhaari. War kurtigood Mahad Salaad.
Mahad Salaad.
Waxa dhan.
Sax.
Walaal.
Cabdixakiin.
Kurtigood wallahi.
Cabdixakiin, ha.
Cabdixakiin kurtigood, ninka Cabdixakiin la dhan waaba ninka ugu daran oo dhinjarka ah waay, ma fahanti?
Aad iyo Aad iyo aad.
Waxaa dhan waa jawaasiis. Ciddaan Hiraabku lacagaa lagu kala gataa wallahi. Farmaajo wuxuu yidhi maalin dhexdaas dad u taga, wuxuu yidhahdi waa iisoo dhuntaa inuu yidhi.
Way isoo kala dhuntaan.
Waana kala gadayaa.
Iisoo koob, maashiinaa soo qabanaya abaa iisoo gabagay.
Labaad, anigu Xasan Cali Kheyra baaq u faraaya. Sug sug, ani maashiina waa liiga daray. Xasan Cali Kheyre ayaan baaq u faraaya.
Haye, ku soco.
Xasan Cali aa ku carartay ee sheeg dadkaas Dhuusamareebaa ku carartay, laakiin adugu meesha aad ka soo jeedo walaalka safey Al-Shabaabka, markaas Galmudug noola imaaw. Marka ani madaxweynaha Galmudug waxaan u aqaana Axmed Ducaale Waxaan dhahay jiro joog dowladda nabar inaxtina Allah naga qabto, Farmaajada xoog halabo kac.
Xaaf. Geela Xaaf.
Markan waa is aruursadeen, war waa is aruursadeen, Ma jeerteen. War nimankood social media taagan yihiin, nimanka Ma jeerteen oo dagaalamaayo. War nin Hiraab waa la waayey. War Ibraahim Cabaas, war kacaan waa diiday Ibraahim Cabaanka Jaadbar waa kasoo horjeeda, Farmaajada waa kasoo horjeeda, Allah naga qabto.
Haye.
Walaal, aad baa kuu salaamay, mahad shiina soo qabo.
Haye.
Qatra Cali Tubaakane abo, WhatsAppka ma kuu soo gali kartaa? Qatro, WhatsAppka ma kuu soo gali kartaa?
May, Qatra haddii Messengerka aan ka iisoo gasho waa ka qaban karaa haddii la yidhahdo.
Haye, hadda.
Haye, maashiinaan soo qabanaya. Maashiin uma jeedo. Cay wax ma tarto. Waa ku soo qabana haddaa wax tarayso. Axmed Cabdi Malla, haddaa wax isku hayso oo aad fikirkaaga dhiibanayso waa lagu soo qabanaa, laakiin inaa caytinto waa laga fiican yahay. Qofka waxaa la rabaa inuu fikirkiisa meel lasoo fadhiisan karo, inuu fikirkiisa soo gudbi karaa la rabaa, mucaarad iyo muxaafad oo doodi karo. Laakiin cay iyo waxa shaqeynaya ma ahan. Waxaas wax shaqeynaya agteeda ka shaqeynaya maaha, ma garata? Waxaa loo baahan yahay qofka isoo qaba dheh, waa doodeyna adigoo nabad iyo nolola. Waxaa ii sheegaya waxaa qabataa ii sheegaya. Haddaad wax qaban karin, inaad meesha isaga tagta waayo, isaga cararta waayo. Laakiin nacnaac ma jirto. Maashiina waa iga taga umalaynaya, ma jeedo. Marka niman yahow, looma baahno buuq iyo kiyaa karo waddankan.
Hal qoys iyo laba qoys ma xukumi karaan. Murusade iyo Mareexaan inay Etoobiyaan nagu daraan, midna Hawiyaha oo beerka ka tumo, midna uu Daaroodka beerka ka tumo, wax loo dulqaadan karaa maaha. Waddankan Soomaaliya la yidhahdaa meel dheeroo ka yimid, laba wiiloo midna Norway ka yimid, midna Maraykan ka yimid, oo meesha laga soo qaaday aan ogeyn, inay qalimaan ku saxiixaan afar dekadood iyo Etoobiyaan siiyaan. Etoobiyaan waddan kuguma qaban karo, mana kugu hayn karo. Habeenkii xalaa taga waay. Dadka waddanka iska leh ayaa ku heshiiyey federaal. Waddankuna waa federaal. Waxaa lagu heshiiyey dastuur. Haddii federaalka iyo dastuurka uu shaqayn waayo oo dadku ay aada ugu shaqayn weysaan, baarlamaankana aada dulashateen, nin walba degaana meeluu ka yimid uu leeyahay. Annaga Murusade naguma hayn karo Farmaajo. Murusade waa la xisaabtamaynaa. Senator Muuse Suudi iyo Fiqi iyo maarata xildhibaan Cusub lama ogi, cid kale ma hayno. Dadka kale waxay la aamuseen ma naqaan. Ninka ugu weyn oo aqal sare ku jira waa Bukhaari, waa ninka dhibaatada noo geystay. Senator Cabdi Qeybdiid ma hayno, Cabdixakiin ma hayno, Maha Salaado laba wajiilaa waa ujeednaa ma hayno. Marka waxaan idiin sheegaynaa, saaxiibayaal, waddankan lama qabsan karo, Itoobiyana laguma qabsan karo, xoogna laguma qabsan karo. Waa federaal. Waxaa ku joogtaan waa buuggaas buluugga ah. Buugga buluugga ah waxaa ku qoran ayaa ku joogtaa. Xoog laguma qabsanin. Murusadana kuguma hayn kara Xamar, oo wallaahi inuu iskugu hayn karin, bilaahi iskugu hayn karin, tallaahi iskugu hayn karin. Isaguna hadduu isku dayo inuu Etoobiyaan nagu qabsado, waan la xisaabtamaynaa. Intaan xashoo karna waa xashoonay, laakiin hadda wixii ka dambeeya xashood ma jiro. Wallaahi, wallahi inuusan xashood jirin. Ninka kugu hayaan aadaynaa, Murursadaha kugu haya meesha ayaanba aadaynaa, waa soo qabanaynaa. Kuwa u shaqeeya Etoobiyaankaan soo qabanaynaa, oo wallaahi haddii sheekada saan wax iska bedeli waayaan oo saa wax ku wadaan aad joojin weysaan, oo dhagaxda aad naga qaadi weysaan, oo businesskeen aad xirteen aad joojin weysaan, oo matalaad aan idinka weyno, adinka idinka bilaabaynaa. Ninka ugu weyn ugu horeeya Murursadaan ka bilaabaynaa, kheyraan ka bilaabaynaa. Marka laguma jiri karsaan ka badan, wax loo dulqaadan kara maaha intaa ka badan in businesskana laka dhigo, dhagaxaana laku gooyo, isbitaal aana aadi karin, magaaladeena aana ka shaqaysan karin. Aqli maa waxaas. Intaan dul qaadan karna waa dul qaadanay. Waxaa idinku sugayna waa floorka baarlamaanka. Floorka baarlamaankaan ku qanacsannahay. Shir Garow aan noqo yarta dan waxba noo tari maayo. Haddii floorka baarlamaanka wax ka qaban weysaan oo aad wax ka dhihi weysaan oo aad tallaabo ka qaadi weysaan, waxay noqonaysaa marka waxaan iska dul qaada. Marka intaa ka badan lama adkaysan karo. Nin maraayo qabiilkiisii Mareexaan inuu dhibaateeyo maanta, jufada uu ka dhashay nin dhibaateynayo maanta, oo Etoobiyaan ku dhibaateynayo oo ku dilaya, wax loo sii sugo oo wanaag looga sugo aniga ma arki kara. Markaan saddexaa dhimatay, afaraa dhimatay, meel nabad ah, toddoba degmoo nabad ah, ninka diyaarada hub ku qaaday geynaya, dadkiisa dhibaateynaya, raba inuu qabsado, waxaan ka sugna wanaag kale ma jirto. Kuwa nagu hayaan iska qabanaynaa. Marka kuwa nagu kahaya adiga oo annagana matalo matalaad la'aanta ah ayaan iska qabanaynaa. Markaasaan adiga ku qaban karnaa. Waa inaan Cabdiqeydii soo qabanaa, waa inaan soo qabanaa ninka leeyahay Mahasalaad, waa inaan soo qabanaa Ubax Tahliil, waa inaan soo qabanaa Cabdixakiin, waa inaan soo qabanaa Qoorqoor, waa inaan soo qabanaa kuwa adiga kuu shaqeeya, waa inaan soo qabanaa waay, waa inaan soo qabanaa ninka leeyahay aamusan Bukhaari. Markaasay bahashu waxay noqonaysaa bahal xalaala. Dadka kuraasta nagu matala saddexdaas nin maahane, intooda kale xildhibaanada waa inaan soo qabanaa oo aan weydiinaa sababta ay noo matali la'yihiin, sababta ay daneen ugu shaqeey la'yihiin waa inaan weydiinaa. Wiilka kursiga nagu matalo Mursadane waa inaan soo qabanaa, kursiga waa nagu matali la'yahay. Waa inaan soo qabanaa wasiirka arrimaha gudaha, kursiga waa nagu matali la'yahay. Waa inaan soo qabanaa wasiirka amniga, waa nagu matali la'yahay. Waa inaan soo qabanaa duqa magaalada, waa nagu matali la'yahay. Waa inaan soo qabanaa imaamka iyo ugaaskale, waa nagu matali la'yahay oo ku haya meeshaan dhibaatada. Haddii dhibka uu sii bato, dadka dhibkan uu hoos tegi doono ayaan la xisaabtamaynaa. Kuma jiri karna saacaddan inaan afxamaar barano, injir iyo daafi aan saacaddan waddankeena la keeno, ma u dul qaadan karno. Haddaad nagala qayb qaadanaysaan, welcome. Haddaad nagala qayb qaadanayno, floorka baarlamaanka aan idinka weyno, waxaad noo sheegaysa been waa. Marka jaaladani Axmedow, adna waxaad noo sheegaysa waa been. Haddii xildhibaanadaada floorka baarlamaanka ka hadli waayaan, oo guddoomiyaha macmalka la iska tuuri waayo, ku-xigeenada asaga u shaqeeya la iska tuuri waayo, aqalka sare ninka jooga Cabdi Xaashi la Ethiopian ku iska tuuri waayo, ku-xigeenkaas Buqaari le asaga la iska tuuri waayo, dad xalaal la keeni waayo, da meesha waxaan kuwa joogna waa gardarra. Marka ma usii dul qaadan karna dhibaatada intaa la eg. Marka ma usii dul qaadan karno. Waa inaan xalkeedii keennaa, waa inaan maaragtay aan sharaftii iyo karaamadii aan ku nooleen aan ku noolaanaa. Dhagxaan in laku gooyo, la dhibaateeyo, maalin kastana la dilana, la qarxiyo, uma dul qaadan karno. Dastuurkaasaa lagu joogaa, waddanku waa federaal. Hadduu ku shaqayn waayo, adinkana aad nagala marka way imaanaysaa. Marka waxaa imaanaysa marka shir lagu qabtay Garowey macno ma samaynayso.
Waa in floorka baarlamaanka lagu shaqeeyaa. Xildhibaankii nagu matali waayo kursigaas, xildhibaankii noogu adeegi waayo, waa iska qabanaynaa. Waa in waxaan badbaadadeeda la keenaa. Ma baran karna afxmaar saacaddan, daafi iyo injirka ma bixi karna, tabarteenna ma ahan. Waa in dadkan iyo dalkan la badbaadiyaa. Haddaa badbaadi weysaan, dadka u jooga meeshaas ayaa badbaadinaya. Go'aankii qeetaan qaataana lagu go'an yahay. Qolkii gabadha iga soo wacdaan. We sick of this. Warqad guulwadanimo ah xildhibaanka isagaa soo xulaya, wax walba isagaa samaynaya, meeluu dad ku shaqeeyo keenaya, beesha caalamka raalli kaga ah, lacagay ku siinaysaa, annagana lagu dhibaateynaya. Odayaal sanatara ah iyo xildhibaano annagana wareerinaya, afar qof aan ka badnayn, shan qof ka badnayn, lacaga nagu qaato, sukan diraayo, uma sii dul qaadan karno, laguma sii jiri karo. Dhibka hadduu bato, dadka dhibka keenayaan gacan ku qabanaynaa, bira ayagaan aadaynaa. Kuma sii jiri karna marka inagumadnimo intaa ka badan kuma sii jiri karno. Dad lacag qaata waaye, afka gacanta keliya sii iimaankii la yihiin. Waxaas wax dad lagu matali kara maaha, wax ilmo loogu shaqayn kara maaha. Iskuulkeen aadi la'nahay, waa shaqaysan la'nahay, isbitaaladeen aadi la'nahay. Waa wax annaga noo gaara, qaraxna waa noo dheeriya. Ninka marka lacag ku qaadanaya waa inaan u tagnaa. Marka ka lacagta nagu qaadanaya waa inaan soo fiisi garaynaa. Marka ka kursiga nagu matalo oo dhibkaa na gaarsiinaya waa inaan u tagnaa, waa inaan iska qabanaa. Saan laguma jiri karo, saan caqli maaha. Saan Cabdi Qeybdiid iyo Ubax Tahliil iyo maaragtay ninka leeyahay Cabdixakiin iyo Maha Salaad iyo nama wareeri karaan, Khayre iyo wasiirka amniga iyo Islow iyo maaragtay ninka leeyahay Qarafaan iyo ninkaan la leeyahay maaragtay Cumar Finish iyo nama wareeri karaan, naguma qasbi karaan. Afxamaarkana bar naguma qasbi karaan. Waa inaan ayaga iska qabanaa. Marka yaa badan 6 milyan dadkaas, imaamka meesha fadhiyo, waaska meesha fadhiyo, lacagaha qaata, luushka qaata. Adeer, waxaan caqli maaha, waxaan wax loo dul qaadan kara maaha, wax lagu sii jiri karana maaha. Waxaan ninka maanta beeshiisii hub u qaatay wanaagga ka sugaysa maxay tahay? Marka ta asaga uu ka soo jeedo Mareexaan, ninka hub u qaatay, qori u qaatay, diyaarad u qaatay, wanaaggu kuu samaynaya maxay tahay adiga? Sidaan aqli maahan. Waa in damiirka u shaqeeyo waay, waa in tuugada u shaqeysa la iska qabtaa. Ninkan 61 xildhibaan saddex keliyaan ka haynaa, hal senator Muuse Suudi la yidhaahdo, Fiqi iyo waxaan ka haynaa ninka leeyahay Cabdiqaadir Cosoble. Aw inta kale? Aw inta kale? Aw ninka ugu weynaa Bukhaari laga joogi waay shalay, nomor abgaa ninkii keena? Aw Bukhaari? Aw ninka wasaar raadinaya? Aw Bukhaari? Hooyada u ahaa, waxaan dhahay isbeddelkana hooyada u ahaa, dadka aysan ogeyn yuu matalaa. Farmaajo maan ku matalaa kursiga? Waa in dadka matalaad ay ka helaan. Waa in baarlamaanka, floorka baarlamaanka la yimaadaa. Kuwa dhibka qaaska oo haysta waa Jubbaland, waa inay imaadaan ayagana meesha imaadaan. Waay Puntland hooyadii federaalka ay ahayd oo laga joogi waa shalay. Gurguurte Itoobiyaan baa dhulka haysta, beesha daardan waa laga joogi waa shalay. Maanta maxaad la aaminsantihiin? Why you quiet today? What's going on today? Gurguurte Itoobiyaan buu wataa, waa sujuuday, waa sujuuday, mayd buu u sujuuday Gurguurte. Aawo dadka? Aawo dhahay? Aawo shalay? Aawo dadka Itoobiyaanka nacbaa shalay? Aawo maanta Itoobiyaanka kale tareen ku daray jaaladaaro? Maxaa waa aaminsantihiin? Why you so quiet? Tell me why. Ogaada marka, bahashaan waa laisku wada og yahay. Adaa been laguu sheegaya haddaadan floorka baarlamaanka ka arkin hooyadii federaalka oo ka doodaysa, haddaadan Jubbaland ka arkin. Adar buuggan buluuggaa beenu kuu sheegayaan lagugu gaadan. Dhagaxdan iska qaad. Waxa dowlad la yidhaha ma jiraan, oo waxa lagu wada ogyaho lagugu talagala waa marka. Laakiin in Etoobiyaan uu ka baqo, shalana shirarka Itoobiyaanka Faroole uu ka qayb geli jiray, qowmiyadaha uu ka qayb geli jiray oo laga joogi waayey, maantana uu aaminsan yahay senator uu yahay, xataa danta Puntland uu ka hadlaya keliya 6 milyan dhagaxaan ku go-an uusan ka hadlayn, xaq uu leeyahay. Laakiin adiga Bukhaari taada kama hadlo, laakiin senator Faroole meesha markuu ka hadlayo waa dhegeysanaya, doodiisoo gudbinaya. Laakiin Bukhaari doodaada ma gudbin kara. Adiga Muuse Suudi keliya kugu taagan meesha. Waxaa loo baahan yahay aqliga inuu shaqeeyo. Doctores Cabdullaahi gabara u saaran. Haddaa nin tahay waa kula doodi lahaa, laakiin gabara sawir gabaraa wadataa. Adimaa gabar ogo iscadeeyey, rag iscadeeyey arkaya maahan. Familka waa badan yahay, familkaa loo bixiyey duumada hadda mogta, familkaa loo bixiyey. Marka duumo badanaa jirto iscadaysay. Haddaa aragta nin iscadeeyey, waa familka duumada waaye.
Marka asaga miyaa gabar maa u saara? I'm not sure. Caayo meesha la taagan yahay, caqli maa waxaas. Marka waxaan idiin sheegaynaa, dadnima ha jirto, mucaaradnimada rooti laisugu daaranayan aan aragno, floorka baarlamaanka aan ka aragno. Laakiin shir Garow la isugu yeeray macna ma samaynayso. Waa in floorka baarlamaanka aan ka aragnaa. Intaasaan kusoo ganaanadayaa. Hal sanaa kuu hartay, sanadka kuu haray waa inaad matalaad iyo dadnimo aad la imaataa, dadkaagana ugu adeegtaa. Xildhibaanka hadda joogow, haddaad ugu adeegin, ku darsi wax la yidhaha ma jiraan. Ku darsi wax la meeshaa ka timid nin walba aadaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.